Cadiy ibni Xaatim Attaa'i ayaan ka gelaynaa meesha. Ninka la yidhaahda Cadiy ibni Xaatim Attaa'i, reer Taa'i ayuu ahaa. Halkudhigiisa wuxuu yahay anta aamanta, nebigaa yidhi, ama Cumar ibni Khadaab baa yidhi, waa rumaysay id kafaruu, waqti ay kufriyeen, wa carafta, waad aqoonsatay, id ankaruu, markay dadku inkireen, wawafayta, waad oofisay, id qadaruu, waqti ay dadka khiyaaneen ama ay ka baxeen ballantii, wa aqbalta, waad soo qaabishay, id adbaruu, waqtigii ay jeesteen. Fi sanati taasica, sanadii sagaalaad oo hijrada, daana lilislaami, islaamka waxaa u soo khushuucay oo soo galay melikun, boqor oo min muluuki alcarabi, carab boqoradooda ka mid ah, bacda nufuuri, markuu orday ka bacdi. Walianna maxaa yee walaana dheh, waxaa u soo jilcay liliimaani, iimaanka, bacda icraadin wa saddin, jeesasho iyo leexasho ka bacdi. Wa acطaa, wuxuu siiyey addaacata, inuu ateecay lirasuuli calayhi asalaatu wasalaam, bacda ibaa'in, markuu diiday kadib. Dalikum, ninkaas, huwa Cadiy bni Xaatim ayuu ahaa, attaa'i, reer Taai ah, alladii waa midka yudrabu lmathalu, tusaale ahaan laga dhigto, bijawdi abiihi, saqinimada aabihiis inuu lahaa. Waritha, wuxuu ka dhaxlay Cadiyun alri'aasata, madaxtinimada, can abiihi, aabihi. Famalakathu, waxay u dhiibatoo madax ka dhigatay altayu calayha, reer Tayi ayaa dushooda madax uga dhigatay asaga. Wa faradat lahu, waxay u goysay oo loo qadaray alrubucu, afar meelood meel in la siiyo, fii khanaa'imihaa, waxay soo khaniimaysteen. Wa aslamat ilayhi, waxay isu dhiibtay alqiyaada, maamulkiisii oo dhan ayay hoos tageen. Walamaa sadaca, mar allaale markuu iclaamiyey alrasuulu alkariim, rasuulkii sharafta lahaa, bidacwati alhudaa waalxaq, dacwadii hanuunka iyo xaqa, oo wadaanad lahu alcarabu, carabtii ay u soo qushuucday, xayan bacda xayin ay soo raaceen, ra'aa Cadiyun, wuxuu arkay fii dacwati annabiyi, nebiga dacwadiisa, zacaamatan ayuu arkay, zaciimnimo oo tuushi ku dedejinaysa, an taqdiya, inay baabi'iso, calaa zacaamatihi, madaxtinimadiisa, iyo wa riyaasatan, madaxtinimo ayuu arkay, satufdii, u socotaa, ilaa isaalatin, inay tirtirto, riyaasatahu, madaxtinimadiisa. Ninkan Maxamed ah wax kale ma kuu soo wada buu dhahay, boqortinimadaada ayuu tirtiraa. Facaada arasuula, rasuulka ayuu colaad u qaaday salawaatu ullahi calayh, ashadda alcadaawata, cadaawanimatan u adag, wahwa laa yacrifu, asagoon aqooninba, asagoon weligiis arkin uu nebigu iska nacay. Wa abqadahu, wuu nacay, acdama albugdi, carabtan u xun, qabla an yaraahu, intuusan arkin ka hor. Wadalla calaa cadaawatihi, cadaawanimadiisaa sii socotay oo waxay ahayd lilislaami, islaamka uu u haayay, qariiban, wax u dhow, min 20 caaman, 20 sano ayuu col la ahaa nebigii muslimiinta, xataa sharaxa Allahu sadrahu, ilaa markii dambe Ilaahay uu ku waasiciyey laabtiisa lidacwati alhudaa waalxaq. Waliislaami Cadiy bni Xaatim, islaamnimadiisa, qisatun, sheeka ku jirta, laa tunsa, aan la iloobi karin. Ee falnatruk lirajuli nafsihi, rajulka nafsadiisa aan u dhaafno, alxadiida, sheekada, can qisatihi, si uu qisadiisa nooga waramo, fahuwa biha awlaa, asagaa nooga awliyeysani. Wa biriwaayatihaa, warinta uu noo warinayo ayaa ajdaru ay axaqu, xaqnimo badan. Qaala Cadiyun, hadduu ka sheekaynaasuu kusoo islaamay Cadiye, wuxuu dhahay: maa min rajulin min alcarabi, nin carabta ka mid ah ma jirin, kaana ashadda minii karaahatan, nicitaan iiga badnaa, lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, xiina samictu bii, markaan maqlay. Faqad kuntu, waxaan ahaa, aamuran, mid amra, shariif, faqad kuntu, waxaan ahaa buu yidhi, imra'an, qof, shariifan, sharaf leh. Wa kuntu nasraaniyan, nasraani ayaan ahaa oo diinka kirishtaankan ku jiray. Wa kuntu, waxaan ahaa, asiiru, mid kula dhex socda, fii qawmi, qoomkeyga, bilmirbaacin, mirbaac baan kula dhex socon jiray. Macnaha waxaan ahaa nin meeshii uu maraba la tixgeliyo oo kor loo qaado. Fa aakhudu, waxaan qaadan jiray, alrubaca, afar meelood meel, min khanaa'imihim, waxay soo khaniimaystaan anoon dagaalka gelin, kamaa kaana yafcalu hayrii, sida ay samayn jireen dadka kayrkay ah oo min muluuki alcarabi, carab boqoradooda ka mid ah. Falamaa samictu, markaan maqlay, birasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, karihtuhu, waa nacay buu yidhi. Walamaa caduma amruhu, amarkii nebiga markuu weynaaday, washtadad, ay adkaatay, shawkatuhu, awooddiisa, wa jacalad, ay gudagashay, juyuushuhu, ciidankii nebiga, wa saraayaahu, iyo ilaaladiisa, tushariqu wa tuqaribu, inay bari iyo galbeed ku socdaan, fii ardi alcarabi, oo aan ogaaday ninkan inuu sii xoogaysanayo, qultu ligulaamin, addoon oo lii ani aan lahaa ayaan ku idhi, oo yarcaa ibilii, geelayga ii raaci jiray: laa abban laka, aabba kuuma sugnaadee. Meeshaan ammaan buu ula jeedaa. Acdid lii, ii diyaari, min ibilii, geelayga, nuuqan, hal iga diyaari.
Simaanan cayilan, simaanan cayilan, haddana sahlatan fudud, alqiyaadi xagga socodka. Wa arbidhaa, ii xir, qariiban minii, meel ii dhow iigu xir buu dhahay. Fa in samicta, haddaad soo maqasho, bijeyshin ciidan oo limuxamed uu leeyahay, aw amase bisariyatin ilaalo min saraayaahu ilaaladiisa ka mid ah, qad wada'ad inay soo gashay haadihi albilaad, fa aclimnii, isoo sheeg buu yidhi ciyow, intaan laysoo gaarin isoo ogeysii. Wa fii daati khadaatin, subax subxaa u saaxiibka, aqbala calaya ghulaamii, ghulaamkaygiibaa isoo qaabilay. Wa qaala wuxuu yidhi: yaa mawlaaya, mawlahaygiiyow, maa shaygii kunta aad ahayd tanwi mid niyeysata ama ka fikira an tasnacahu inaad samayso idaa wada'ad hadday soo gasho ardaka dhulkaaga khaylu Muxamed, Muxamed fardihiisa, fasnachu laan, hadda samey buu yidhi. Waxaa rabtay inaad samaysid, maanta samey. Faqultu waxaan idhi: walima, maxaa dhacay? Sakiladka ummuka, hooyadaha ku weyse. Faqaala wuxuu yidhi: innii anigu qad ra'aytu, waxaan arkay raayaatin calamo tajuusu ku wareegaya khilaala diyaari, xaafadaha dhexdooda. Fasa'altu canhaa, dadkaan weydiiyey. Faqiila lii, waxaa laygu dhahay: haadihi juyuushu Muxamedin, Muxamed ciidankiisii waay. Faqultu lahu, waxaan ku iri buu yidhi: acdid liya nuuqa, hashii ii diyaari, allatii taasoo amartuka aan ku amray biicdaadiha diyaarinteeda, waqaribhaa minii, iisoo dhawey. Uma kabacdi nahaltu, waan hinqaday buu dhahay, lisaacatii, isla saacadeydaas ayaan baxay. Fadacawtu, waxaan wacay ahlii, ehelkayga, iyo wa awlaadii, ilmahayga, ila araxiili, inay soo rartaan, can ilardi, dhulka ay ka soo rartaan, allatii taasoo axbabnaaha aan jeclayn. Wa jacaltu, waxaan gudagalay, ugidu sayra, socodka inaan u dedejinayo, naxwa bilaadi Shaam, dhulka Shaam dhankiisa, lialxiqa, saan isaga u haleelo, biahli diini, diinkayga ehelkooda oo min annasaara, reer Nasaara, wa anzila baynahum, oo dhexdooda aan dego. Waqad acjalanii alamru, amarkii wuxuu igu dedejiyey buu yidhi, can istiqsaa'i ahlii, ehelkayga inaan soo jamciyo, arrinta iga soo degdeg dedejisay, kullihim dhammaantood. Falama ijtaztu mawaadica alkhatari, falamaa markii ijtaztu mawaadica alkhatari, aan soo gudbay mawdicii iyo makaankii khatarta badnaa, ayaan tafaqadtu ahli, ehelkaygii baarbaaray buu dhahay. Inta kale dan ma keliya, wiil maa iga maqan, gabar maa iga maqan, ma ogeyn. Fa idaa bii waaba qad taraktu inaan ka soo tegay ukhtan lii, walaashay, oo fii mawaatinina, boosaheenii nala deganeed, fii Najid, maca man baqiya hunaaka, waxay la baaqi noqotay dadkii meesha degay oo min Tayin, reer Tayi ahaa. Walam yakun lii, iima sugan buu dhahay, min sabiilin noqosho, min sabiilin wado, ila rujuuci ilayha, inaan u noqdo, anaaba hadda soo badbaaday. Famadaytu, waa iska soo socday buu dhahay, biman macii, intii ila jirtay, xataa balaqtu, ilaa aan soo gaaray Ashaam, magaaladii Shaam. Waaqamtu fiiha, meeshaan degay, bayna abnaa'i diini, diinkayga dadkoodii aan la degay. Amaa ukhtii, walaashay, faqad nazala biha, waxaa ku degay, maa kuntu, wixii aan ahaa, atawaqacahu wa akhshaahu, wixii ani aan ka cabsanaya inay ku dhacaan ayaa walaashay ku dhacay. Ciidankii muslimiinta waa meesha weeraray, waa la qafaashay iida. Laqad balaganii, waxaa isoo gaaray, wa ana fii diyaari Shaam, anoo bilaadii Shaam jooga, ana khayla Muxamedin, Muxamed askartiisa fardooleyda, aqaarad inay weerareen calaa diyaarinaa, guryaheenii. Waaqadad ay qaateen ukhtii, walaashay, fii jumlati man akhadatu, intii la qaaday oo min asaraaya qafaala inay gashay, oo wasaqiyat ilaa Yasrib, loo kaxeeyey magaalada Madiina. Wa hunaaka, meeshaa, wadactu maca saraaya, ayaa la dhex geliyey sabiyadii dhexdeeda, fii khatiiratin, khatiiro iyo meel oo cinda baabi lmasjidi, masaajidka albaabkiisa ku yaala, waa magaalada Madiina masjidkeedee, meeshaa la geliyey walaashay. Famara biha anabiyu, nebigaa soo maray calayhi salaatu wasalaam. Faqaamat ilayhi, waa u istaagtay marka. Wa qaalad, waxay tihi: yaa rasuula Allah, halaka alwaalidu, aabbahay waa dhintay, waqaaba alwaafidu, wafdigiina waa iga qarsoomay dadkaa la socday. Famnun calay, iska kay galladaysa, mana Allah calayk, ilaah ku galladaystee, rasuulka Allo iska keydeeyay tiri. Faqaala wuxuu dhahay nebiga: waman waafiduki, yaa waay waafidkaaga, dadkaaga yaa waa la socotay? Faqaalad waxay tiri: Cadiy bni Xaatim waay, waa walaalkeed. Faqaala wuxuu dhahay nebiga: alfaaru min Allah warasuulih, ma kii ilahay iyo nebiga ka ordaya, kii Ilaahay iyo nebiga ka orday miya? Uma kabacdi madaa rasuulullah, rasuulku waa iska socday, wa tarakaha, waana ka tegey, uma jawaabin. Falamaa kaana algadu, maalintii ku xigtay markii la gaaray, mara biha, wuu soo maray haddana. Faqaala lahu, waxay ku tiri mithla qawlihaa bilamsi, Hadalkeedii shalay ay tiri oo kale. Faqaala lahaa, wuxuu ku dhahay nebiga, mithla qawlihi, qowlkiisii oo kale. Yaa waaye faarkii Ilaah ka orday miya? Hadalkii buu dhahay. Falamaa kaana bacdu lqad, markii la gaaray, mara bihaa, wuu soo maray, waqad ya'isad, ayadoo ka quusatay, minhu xaggiisa, walam taqul shay, waxba maba dhihinba, waa iska fadhiisatay maalintaa. Fa ashaara lahaa rajul, nin baa u tilmaamay iyada oo min khalfii, nebiga gadaashiisa socday, an quumii ilayh, istaag, istaag, wakalimiihi, la hadal. Ninaa saas u baaqay. Faqaamat ilayhi, way u istaagtay. Faqaalad, waxay tiri: yaa rasuula Allah, halaka alwaalidu wagaaba alwaafidu, famnun calaya mana Allahu calayka. Allah ku galadaysta, iska kay galadayso. Faqaala, wuxuu dhahay nebiga: qad facaltu, waa yahay, macnaha waa ku daynaa buu dhahay. Faqaalad, waxay tihi: innii uriidu, waxaan rabaa, allixaaqa biahli, ehelkayga inaan u taga fi Shaam, ee iga ogolow. Faqaala, wuxuu dhahay nebiga: waayahe, walaakin laa tacjilii, ha ku degdegin, bilkhuruuji, bixitaanka, xataa tajidii, ilaa aad hesho, man dad, tafiqiina bihi, kalsooni aad ku qabto, min qowmika, qowmkaaga ka mid ah, liyubligaka, inay ku gaarsiinayaan bilaad ashaam. Faidaa wajadti, haddaad hesho, athiqata, dad lagu kalsoon yahayna, faacliminii, isoo ogeysii buu dhahay nebiga sala Allahu calayh wasalam. Walama insarafa arasuulu calayhi salaatu wasalaam, markii nebigu uu gadoomay uu baxay, ayaan sa'altu, weydiiyey tiri, can irajuli aladii ashaara calayha, ninkii ii tilmaamay, an tukallimuhu, inaan la hadlo. Faqiila lahaa, waxaa laygu dhahay: inahu Caliyu bni Abi Taalib ridwaan ullahi calayhi. Cali uu ahaa ninkaa. Uma kabacdi aqaamad, way nagaatay, xataa qadima, ilaa ay soo galeen Madiina, ragbun, jameeco oo fiihim ay ku sugan yihiin, man tasiiqu bihi, daday ku kalsoon tahay. Fa jaa'at ilaa rasuuli illah, rasuulka Allay u timid. Waqaalad, waxay tiri: yaa rasuula Allah, rasuulkii Allow, laqad qadima rahtun, jameeco ayaa soo gashay oo min qowmii, tolkayga ka mid ah, lii fiihim hiqatun, kalsooni aan ku qabo, wabalaaqun, iyo gaarsiin ehelkayga i gaarsiiyaan. Fakasaahaa, wuxuu siiyey rasuul Allah sal Allahu alayh wasalam dhar, wamanaxahaa naaqatan, halna waa siiyey oo taxmiluhaa ay raacdo, wa actaahaa nafaqatan, nafaqana waa siiyey, takfiiha, ku filan. Fakharajat maca arakbi, rakbigii bay markaa raacday. Qaala Cadiyun, Cadi wuxuu yidhi: uma jacalnaa, waxaan noqonay, bacda dalika, markaa ka bacdi, natanasamu, kuwa raadraadiya oo raacraaca, akhbaaraha, akhbaarteedaan raarraadinayna maalin walba. Wanataraqabu, waxaan sugaynay, quduumuhaa, gelitaankeeda. Wanaxnu, anagoo, laa nakaadu, aanan sigaynin, nusadiqu, inaan rumayno, maa ruwiya lanaa, wixiina laga wariyo noo looga soo sheegay, min qabarihaa, qabarkeeda, maca Muxamed iyo wa ixsaanihi ilayha, ixsaankuu u sameeyey, kullu dalika alixsaan, maca maa kaana minii tijaahahu, iyo maca maa kaana, wixii minii aniga, tijaahahu, iga soo gaaraya xaggiisa, waa rumayn waaye buu dhahay. Fawallaahi, Allaan ku dhaartay, inii anigu laqaacidun, anoo fadhiya, fii ahlii, ilmahayga dhexdooda, id absartu, waxaan arkay, imra'atan, naag, fii hawdajihaa, hawdajkeeda ku jirta. Waa meel lagu qaadi jiray naagaha markay ratiga raacayaan. Tattajihu naxwanaa, naxwanaa, xaggeena usoo socota ayaan arkay buu yidhi. Faqultu, waxaan idhi: ibnatu Xaatim, ibnu Xaatim waayo, Xaatim gabadhiisa waayo. Faidaa hiya hiya, waaba ayadoo ayada ah. Falamaa waqaftu, markaan istaagay, ay soo istaagtay, calaynaa, korkeena, baadaratnii, waxay igula soo degdegtay, biqowlihaa, qowlkeedii, alqaadicu aldaalim ay tiri buu yidhi. Alqaadic, qaraabogoos, aldaalimun, oo dhaalima ayaa tahay. Laqad ixtamalad, waad soo qaadatay, biahlika, xaaskaaga, wa waladaka, ilmahaaga, wa tarakta albaqiyata, baqiyadii waad ka soo tagto, waalidaka, waalidkaa kugu dhaafay, iyo wa cawrataka, cawradaada. Naagaan ahay bay tiri, cawro ah, maxaa iisoo wadi weysay? Faqultu, waxaan idhi buu yidhi: ay ukhayatii, walaasheeyey, laa taquulii ilaa khayran, khayr maana wax kale ha i dhihin. Wajacaltu, waxaan gudagalay, astardiihaa xataa radaytu, inaan raaligelinaayo ilaa ay raali noqotay. Waqasat calaya khabarahaa, khabarkeedii bay iiga sheekaysay, laa ayay iiga sheekaysay. Faidaa huwa kamaa tanaaha ilaya, waa wixii isoo gaaraya oo kale. Faqultu lahaa, waxaan ku idhi, faqultu lahaa, waxaan ku idhi: wa kaanat imra'atan, naag ayay ahayd, xaazimatan, xaazime ah, macnaha dhug fiican leh, caaqilatan, oo caqli leh. Maa tarayana fii amri rajul, ninkan ka waranba amarkiisa, yacni Moxamed ayuu ula jeedaa calayhi salaatu wasalaam. Faqaalad, waxay tihi: araa, wallaahi baan ku dhaartay, waxaan arkaa, an talxaqa bihi, inaad u tagto, sariica, si degdeg ah. Fadhigaan wax ma kuu taraayo, degdeg inaad u haleesho ayaan arkaa. Fa in yakun nebiyan, hadduu nebi yahay, falalusaabiqa ilayhi fadluhu, fadligiisaad u hormaraysaa. Wa in yakun melikan, boqor hadduu yahay uu nebi ahaynna, falan tadulla cindahu, lagu dulloobi maayo agtiisa. Wa anta orod orod bay tiri, adiga adiga haddaba dhaqso tag. Qaala Cadi wuxuu yidhi: Haya'tu, waan diyaarsaday, jahaazii, qalqaaladeydii ayaan diyaar garaystay, waa wuxuu safarku diyaar garaysto. Wa madaytu, waan soo aaday, xataa qadimtu calaa rasuuli illah, ilaa rasuulkaan usoo galay sala allahu calayh wasalam, fi lmadiinati, magaalada Madiina, min gayri amaanin walaa kitaabin, aynoon lay ammaan gelinin, warqadna ay ii qorneen ayaan soo galay. Wa kaana balaganii, waxaa isoo gaarayey, annahu qaal, inuu dhihi jiray nebiga: innii anigu la arju, waxaan rajaynayaa, an yajcala allahu, inuu Ilaahay yeelo, yadda Cadiyin, Cadiya gacantiisa, fii yaddii, gacanteeda dhexdeeda. Taasaan maqli jiray intaan islaamin, buu dhahay. Fadaqaltu calayhi, waan usoo galay nebiga, wahwa fi lmasjidi, asagoo masaajidka jooga. Fasallamtu, waan salaamay, calayhi, korkiisa. Faqaala, wuxuu ii yidhi: man irajul, ninkan yaa waaye? Faqultu, waxaan idhi: Cadiy bni Xaatimaan ahay. Faqaama ilaya, waa iisoo istaagay, wa aqada biyadii, gacanteeda ayuu qabtay, waintalaqa bii, wuxuu ii waday, ilaa beytihi, gurigiisa, sala allahu calayhi wasalam. Fawallaahi, Allaan ku dhaartay, inahu lamaadin bii, waa markaan la socday, bii aniga, ila albeyti, xagga guriga, id laqiyatu, waxaa la kulantay nebigoo ka hor timid, imra'atun, naag, daciifatun, daciif ah, kabiiratun, da'weyn oo duq ah, wa macaha sabiyun saqiir, canug yar wadata. Fastawqafat, way istaajisay nebiga. Fajacalad, waxay gudagashay, tukallimuhu, inay kala hadlayso, fii xaajatin laha, dan ayadu ay leedahay. Fadalla, waa istaagnaa, macahumaa, micigooda ayaan ahaaday, buu dhahay, xataa qadaa, ilaa uu u guday nebiga, xaajatahumaa, dantii ay lahaayeen, wa ana waaqifun, anigana aan taaganahay. Faqultu fii nafsii, waxaan ka idhi: wallahi maa haada bimelikan, boqor ma aha. Boqor naag duq cajuusuu istaagaayo ilaa dan ay ka dhamaysato ag taagnaanayo ma jiro, ma aha midkaan mid mataqaanaa boqor ah. Uma kabacdi aqada biyadii, gacantuu iga qabtay haddana. Wamadaa bii, waa ii waday, xataa ataynaa, ilaa aan tagnay, manzilahu, gurigiisa. Fatanaawala, wuxuu iisoo qabtay, wisaadatan, barkin oo min adamin, maqaar ka samaysan, maxshuwatan, caloosha looga shubay, liifan, qumbaha geedkiisa. Fa alqaahaa ilaya, waa iisoo tuuray. Wa qaala, wuxuu ii yidhi: ijlis calaa haadihi, kan ku fadhiiso. Fastaxyaytu minhu, waa ka sariigtay. Waqultu, waxaan idhi: bal anta tajlisu calayha, adi ku fadhiisa, rasuulkii Allow. Faqaala, wuxuu ii dhahay: bal anta, adi fadhiiso. Famtathaltu, waxaan fuliyey amarkiisa. Wajalastu calayha, waa ku fadhiistay. Wajalasa annabiyu cala alardi, nebigana dhulkuu fadhiistay, maxaa yeelay id lam yakun fi lbeyti, guriga ma aalin, siwaahaa, kaas waxaan ahayn. Faqultu fii nafsii, nafsadeeda waxaan ka yidhi: wallahi maa hada biamri melik, boqor arrintiisa saan ma aha. Salootooyin iyo waxyaabaa u yaala qofka boqorkuu dadka ku qaabila. Uma iltafata ilaya, waa isoo fiiriyey. Wa qaala, wuxuu yidhi: eyhi ya Cadiy bni Xaatim, alam takun rakuusiyan tudiinu bidiini bayna nasraaniya wasaabi'a, matihid miya midkii rukuusiga ahaa oo ka diin dhiganaya diinta nasraani iyo saabi'iinta, adi ma tihid miya? Qultu bala, aan iri, buu dhahay, haa. Faqaala, wuxuu yidhi: alam taku, miyaadan ahayn, tasiiru fii qawmika, mid qoomkaaga ku dhex mara, bilmirbaacin, isla weyni, oo fata'khudu minhum, ka qaata, maa laa yuxilu laka, waxaan kuu banaynin, fii diinika, diinkaaga? Waa rubcuu qaadan jiray. Faqultu, waxaan idhi: balaa, nacam. Wa caraftu, markaasaan aqoonsaday, annahu nabiyun mursalun, nebi mursala inuu yahay. Uma qaala lii, wuxuu ii yidhi: lacallaka yaa Cadiyun, Cadiyo, waxaa laga yaabaa, inamaa yamnacuka, inuu kuu diidaayey, min addukhuuli, inaad soo gasho, fii hada addiin, diinkan islaamka ah, maa taraahu, waxyaabaha aad ku arkaysid muslimiinta oo min xaajati almuslimiin, muslimiinta dhibkay ku jiraan, iyo wa faqrihim, faqiirtinimada aad ku nacaysay, taasaa kuu diidaysay inaad islaamka soo gasho. Fa wallahi, yaan ku dhaartuu dhahay nebiga, layuushikanna, waxaa soo degdegaya oo la gaari doonaa, almaalu, xoolaha, an yafiida fiihi, muslimiinta dhexdooda inuu kusoo shubmo, xataa laa yuujadu, ilaa loo waayo, man ya'khudu, yaa qaadanaya, ilaa dadka lagu dhex maro oo la dhaho yaa qaadanaya xoolahan ayaa la gaari doonaa, buu dhahay. Walacallaka, waxaa laga yaabaa, yaa Cadiyun, inamaa yamnacuka, inay kuu diidaysay, min addukhuuli, soo gelitaanka, fii hada addiin, maa taraa, waxaad ku arkaysa, min qilati almuslimiin, muslimiinta yaraantooda, iyo wa kasrati caduwihim, cadowgoodoo badan. Fawallaahi layuushikanna Allah, layuushikanna, waxaa soo degdegaaya, an tasmaca, inaad maqasho, bilmar'ati, naag oo takhruju, ka soo baxda, min alqaadisiya, Qaadisiya meesha la dhaho ka soo baxdaa, calaa baciirihaa, ratigeeda ayadoo saaran, xataa tazuura, ilaa ay booqato, hada albeyt, beytkan ee kan ah, laa taqaafu axad ila Allah, iyadoon ka cabsanin axad ilaa Ilaahay maahan subxaanahu wa tacaala. Walacallaka, waxaa laga yaabaa, inamaa yamnacuka, inuu kuu diidayo, min adduquuli fi hada addiin, diinkan inaad soo gasho, annaka taraa, inaad arkaysay, ana almulka waasultaana, mulkiga iyo sultaanku inay haystaan, fii gayri almuslimiin. Wa aymullah, Allaan ku dhaartaye, layuushikanna, waxaa soo degdegaya, an tasmaca, inaad maqasho, Alabyadi, qowladooyinka iyo saraha cadcadka ah oo min ardi Baabil ku yaal, waa dhulka Ciraaqe, qad futixat calayhim, in muslimiinta dushooda loo furo. Wa ana kunuuza Kisra bin Hurmus, ninka la dhaho waa boqorkii Kisre ee Farise, qad saarat ilayhim, inay muslimiinta helaan, taasaad arki doontaa buu yidhi. Faqultu, waa yaabay buu dhahay, waxaan idhi: "Kunuuza Kisra bin Hurmus?" Qaala, nebigu wuxuu dhahay: "Nacam, kunuusa Kisra bin Hurmus, xoolihiisa iyo kaydkiisa aa muslimiinta gacantay ku dhigi doonaan." Qaala Cadiy wuxuu yidhi: "Cinda dalika, markaa agteeda, shahidtu, waxaan qiray shahaadat alxaqi wa aslamtu, waana islaamay." Cumira, waa la cumri siiyey Cadiy bni Xaatim radia allahu canhu tawiilan, cumri dheer ayaa la siiyey. Wa kaana yaquul, wuxuu ahaa mid dhaho: "Laqad taxaqaqti, waxaa xaqiiq ii noqotoon arkay, isnataani, laba waxyaabood oo nebiga uu sheegay, wa baqiitu athaalithatu, ta saddexaadaa ii dhiman, wa inahaa wallahi laabudda kaa'ina, ta saddexaadna way imaan doontaa buu yidhi. Qad ra'aytu, waxaan arkay, almar'atu, naagtii, takhruju min alqaadisiya, kasoo baxaysay, calaa baciirihaa, ratigeeda saaran, laa taqaafu shay aan ka cabsanin, xataa tabluga hada albeyt, ilaa Kacbada ay tagto. Wa kuntu, waxaan ahaa buu yidhi, fii awali khaylin, fardihii ugu horeeyey, aqaarad, weerarka ku qaaday, fii kunuusi Kisra, Kisra askarteeda iyo kunuuskeeda, waaqadtuhaa, ka soo qaaday kaydkii iyo kunuuskii Kisra, ninkii soo qaadaan ku jiray. Wa axlifu billaah, allaan ku dhaartay, lataji'anna, imaatee oo imaatay, athaalitha, midda saddexaad, ta saddexaadna way imaan doontaa, waana la gaari doonaa, saasuu markaa yidhi. Waqad shaa Allah, Ilaahay wuxuu doonay, an yuxaqiqa, inuu xaqiijiyo, qowla nabiyihi calayhi afdal asalaatu waaska salaam. Fajaa'at athaalitha, tii saddexaadna waxay timid, fii cahdi alkhaliifati azaahidi, waqtigii boqortinimada uu haystay ninkii zaahidka ahaa, alcaabid ee cibaadada badnaa, waa Cumar ibni Cabdilcasiis, xaytu meeshii faadat alamwaalu, xoolihii ay kusoo shubmeen, cala almuslimiina, muslimiinta korkooda, xataa jacala, ilaa uu yeelay Cumar, munaadiihi, nin dhawaaqa, yunaadii, dadka ku dhex dhawaaqoo dhaha: "Calaa man ya'khudu amwaala azakaati, yaa qaadanaya maalka zakada ah oo min fuqaraa'i almuslimiin, muslimiinta faqiiriintooda ka mid ah?" Oo falam yajid axadan, axadna aan la helin, qof qaataa markaa la waayay. Wasadaqa rasuulu llahi salawaatu llahi calayhi wabara Cadiy bni Xaatib biqasamihi, asagana dhaartiisii ayuu ku baarinimo falay, nebigana run buu sheegay sala allahu calayhi wasalam. Saxaabiga kale jaliiligaan ka geli doonaa meesha haddii Ilaah yidhaahdo, waa Abu Darin Alghafaar radia allahu tacaala canhu. Wabillahi tawfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.